Awrba awrka uu ka horreeyo ayuu socodkiisa leeyahay. Waa sheekadeenna, waana sheeko aan idiin soo xulay runtii, waana dhacdo dhaba waan ka soo turjumay buugga la yidhaahdo The Last Camel ee ay qortay Jenny Dehem. Jenny Dehem waa professor wax ka dhigi jiray iminka oo retirement ah jaamacadda Paterson ee ku taala New Jersey, waddanka Maraykanka. Kolkii horena tababare amba dean ka ahayd jaamacadda Wayne University oo isla New Jersey ah oo dalka Maraykanka. Jenny Dehem waxay ku dhalatay sanadkii 1947-kii magaalada Detroit, Michigan ee dalka Maraykanka. Jenny Dehem waxa ay kana soo jeedaa dalka Maraykanka. Hooyadeed iyada oo yar ayay dhimatay run ahaantii, siday ku qortay buugga xusuus qorkeega. Waxaanay sheegtay inay jeclaatay kolkii hooyadeed dhimatay inay iskaga tagto dhulka, sida iyadoo ay tidhi hooyooyinku ay ku geeriyoodeen ee ay ku dhimanayaan, taasoo micnaheega ay uga jeeday ilmaha yar ee carruurta ah, wiil iyo gabadhba ka uu doono ha ahaadee, nacam, inay hooyadu ay muhiim u tahay noloshiisa, oo sifaynaysa kaalintay hooyadu nolosha ay kaga jirto. Ilmaha yarna haddii uu waayo hooyada, sida dhaqanka Soomaalida oo aynu ku tilmaano rajo, uu noqonayo ilmo afarta gidaar ee noloshuba ay ku soo bannaanaatay oo ay dabaylaha iyo duufaanadu noloshu ay warmaheega iyo hadimadooda ay had iyo goor ay ku haynayso. Runtii waana abwaankii Hadraawi waa tii uu yidhi: "Ruuxaanad habinoo kolba aanad heesiyo hoobay ku sabinoo hawshaada waayaa hana qaadi maayee, hooyo dhabtaada hurda lagu gom'aa, hooyo dushaada nabad lagu helaa, waxaa lagu halmaalaa hooyo ababintaada." Waa dhab, waana run. Jenny Dehem iyadoo taa ka duulasa ayaa geerida hooyadeed waxay ku noqotay murugo iyo urkutaalo. Waxaa kaloo u dheeraa aabbaheed oo iyo isaguna ahaa dadkan wax cabba amba alcoholic ah. Runtii dayacaad badan bay tirsanaysaa nolosheeda. Sidaa daraaddeed waxay ku hamiyi jirtay inay mar uun iskaga tagto cariga Maraykanka ee waa halkay ku dhalatay ee ku barbaartay, oo ay tagto dalal kale oo ka baxsan Maraykanka, si ay kolkaa ay u ilowdo murugadii geeridii hooyadeed iyo xasuusihii ku soo noqnoqonayey ee kolkaa u yaalay gurigii ay kaga noolayd Maraykanka ee New Jersey. Fursaddaasi waxay soo baxday 1960-kii. 1961-kii madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray John F Kennedy wuxuu amar kolkaa uu madaxweyne executive order uu ku saxeexay in la sameeyo qorshihii la odhan jiray mutadawacnimada, waa Peace Corps. Waxa weeyaan waa qorshahaasi oo iskugu jiray in dalalka dunidii saddexaad si qalbiyadooda loo hantiyo oo laga soo jiito waddanadii socialismka ahaa ee ka dhexaysay, sida Midowgii Sofiyeteen oo dagaalkii qaboobaa ay Maraykanka isku hayeen, si qalbiyadooda dunida saddexaad looga soo jiito oo dhinaca Maraykanka lagu soo dabaalo, waa in loo diraa injineero mutadaawiciina oo kolkaa biyaha ka caawiya, dhinaca beeraha ka caawiya, dhakhaatiir dhinaca caafimaadka ka caawisa iyo macallimiin ka caawiya dhinaca aqoonta iyo waxbarashada dugsiyada. Waxaana qorshaha la odhan jiray Peace Corps. Jenny Dehem waxay kolkaa markii ay jaamacadda ay ka soo qalinjabisay Ee digrigeegii koowaad ay heshay, waxay nasiib wanaag u heshay inay ka mid noqoto dadkii markaasi loo soo qaadayey dunida saddexaad, gaar ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan jamhuuriyaddii kolkaas Soomaalida, Somali Republic la odhan jiray. Waxaana Jenny Dehem lagu soo hagaajin doonaa markay Muqdisho ka soo degto mas-uuliyaddii Maraykanka ahaa ee Hargeysa ku taalay, oo kolkaasi qunsuliyaddaasina ay ku taallay halkan iminka uu yahay gurigan golaha guurtigu, berigii horena guulwadayaasha ahaan jirtay. Xarunta iminka golaha guurtiga ayaa qunsuliyadda Maraykanka ayaa deganayd. Jack nin la odhan jiray ayaa kolkaa ka ahaa qusul. Kolkaa waxaa lagu soo hagaajiyey Jenny Dehem si uu ugu amba bixiyo kolkaa inay ka howlgasho magaalada Arabsiyo oo ahayd goobta ay Jenny Dehem ka howlgeli doonto qorshaheegan macalinimo. Arabsiyo waa magaalo yar oo dad xadaariyiin ah iskugu jira, reer Jabuuti iyo reer Cadmeed ayaa magaalada ku nool. Waa magaalo xadaarad fog hore leh taariikhiyan. Run ahaantii xagga da'da waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da waaweyn ayay ka mid tahay. Jenny Dehem iyo waxaynu eegi doonaa safarkeegii ay Arabsiyo ku imanayso ayaa halkaa inooga bilaabmaya. Jenny Dehem waxay ku dhalatay dalka Maraykanka, Michigan, sidaynu usoo sheegnay. Halkay imanaysaa waa Arabsiyo. Waa magaalo aan lahayn electricity, waxaan la yidhaahdo light amba tamartan ku shaqaysa korontada. Waa magaalo biyaha dee aan biyogelin lahayn. Runtii biyaha biyoole ayaa guryaha kolkaa biyaha u keena. Biyooluhu waxa uu ku kolkaa biyaha ku keeni jiray waxa weeyaan waa dameer afar tanakadood dhinacyada laga suday, labada dhinac laga laalaadiyey. Kolkaa biyoole ayaa la odhan jiray waktigaasi. Kolkaa waxay ka mid noqon doontaa deegaankaasi dee reer Arabsood ayay Jenny Dehem iyo noloshaa cusub. Waxay ka timid Detroit, Michigan, electricitygu socdo, biyaha la isku darsado, biyaha qabow iyo biyaha kulul markaad maydhanaysid. Arabsiya ma jirtee, Gergere ayaa kolkaa biyaha ay ku diirsan doontaa hadday maydhanayso. Suuligu maaha noocan la faraash gareeyo, kolkaa waa suuligii godka ahaa. Kolkaa halkaa ayaynu sheekadaasi ka bilaabi doonaa. Awrba awrku ka horeeyo ayuu socodkiisa leeyahay. Waa qiso uu ku jirto xiiso badan. Halkaasi waxaan ku joojin doonaa qaybta horodhaca ee sheekada, waxaanaynu bilaabi doonaa qaybta koowaad. Tani waa horodhac. Sidaasi ayaan idinkaga tegayaa anigoo ah Khadar Jaambiir Cige.